Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka maran. Waxaa marka waad ku bilaabanaa dabcan maxaa kasoo kordha kiiska dabcan lagu xiray Raj Kundra. Waa dabcan ganacsadaha caanka ee u dhexda tirashada caanka ee lagu magacaabo Shilpa Shetty. Ninkan waxaa idinla wadaagnay xabsiga in la dhigay, sidoo kale tan lagu soo eedeeyay kiis ku aadane inuu ka ganacsado aflaanta dabcan anshax xumada ah iyo qaawanaanta, kuwaasoo dabcan mamnuuc ka ah gudaha Hindiya, laakiin si xatooyaa dabcan Raj Kundra iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Pradeep Bakshi, kaasoo ku nool gudaha Ingiriiska, beec mushtar gaar oo ka dhexeeya hoose ah oo ku aadan ka ganacsana aflaanta qaawanaanta ah. Si kastaba ahaata, daawadayaasha qiimaha badan, hadda Raj Kundra xabsiga ku jiraa. Booliiska Bamba waxay soo bandhigeen ninka macaashka ka helay ka ganacsiga aflaanta qaawanaanta ah. Raj Kundra waxaa la cadeeyey markii koowaad uu ganacsigan bilaabay, daawadayaasha qiimada, horaantii sanadkan maalin kasta 2 lag ilaa 3 lag inuu ka sameyn jiray markii la fiiriyo iibinta aflaanta anshaxumada iyo qaawanaanta. Lacagtaas waxay u dhigmataa markii aan firino doolar ahaan, sida haatan diiwaan gashan, wuxuu bardhay heli jiray 2000 ilaa 3000 oo doolarka Mareykanka. Ganacsiga u bulaal ninka lagu magaca Raj Kundra. Xitaa waxaa la codad kala duwan dhanka WhatsAppka isdhaafsadeen ragga UK u joogaan u qaabilsan iibinta filimada dabcan anshaxumada ah. Kadib lacagtooda waxay gaartay 6 ilaa 8 lag maalinkii inay sameeyaan. Waa lacag u dhimata, daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan diiwaan gashan. Dabcan lacagtaas waa lag, laakiin markaan ka dhigno doolar ahaan waxay noqonaysaa dabcan maalinkii 8000 ilaa 9000 doolarka Mareykanka inay sameyn jireen. Ugu dambeyntii booliska Bamba waxay dabcan reportkan ku sheegeen Raj Kundra haatan khasnadiisa inay ku jirta lacag gaarayso 7 karoor iyo bar. Lacagtan waa lacagtu ka sameeyay aflaanta qaawanaantii anshaxumadu iibinaya. Lacagtan waxay u dhigmataa 1,070,000 oo doolarka Mareykanka. Raj Kundra inkastoo uu yahay ganacsada hanti badan haysto, haddana waxaa laga hadlaa kiiskan gaarka eh lacagtuu ka sameeyey waxay gaaraysaa 1 milyan oo doolarka Mareykanka. Ninkan fadeexad xoogan oo dhexda kaga jira, cadeemaa loo haya, accountkiisa la haya, fariimaha WhatsAppka la haya. Sidoo kale gabdho badana soo dacwoodeen, kuwaas oo dabcan muuqaalo kala duwan oo ka duuba. Marka horena wuxuu ugu sheekay inuu garabka siin doono sida ay Bollywood gabdhahaas ku geli doonaan. Gabdhahaas waxay sheegeen qaarkood in laga duubay muuqaalo ayagoo qaawan dhammaantood, qaarkood laga duubay ayagoo haafka qaawan, qaarkood xitaa daawadayaasha badan aysan ogeen muuqaaladaas waxaa loo adeegsaday. Sidoo kalena waxaa jiraan gabdho kale professional ah oo Raj Kundra lacag uu ku siiyey, kuwaas oo dabcan sameeyeen aflaanta anshaxumada eh. Sidaa darteed marka ninkan business xoogan dhexda kaga jiray oo laga soo bilaabo hornaantii sanadkan February ilaa iminka lacag fara badan uu ka sameeyey oo 1 milyan doolarka Mareykanka gaaraysa. Laakiin ninkan haatan xabsiga loo taxaabay. Maalmaha nagu soo foola, gaar ahaan 23-ka bishan Julaay, ee lagu soo celin doonaa maxkamadda Bombay si kiiskiisa lagu xukumo. Tirashada caanka Shilpa Shetty ilaa iminka arrinka ma aysan ka hadlin, waxay ku hadashana ma taqaano, maadaama saygeedii labada caruur u haysa waxyaabahan ku kacday. Shilpa Shetty xitaa waxay qayb ka noqon doontaa dadka dabcan su-aalaha la weydiin doono oo ay dabcan booliiska wareysan doonaan, maadaama saygeeda arrimaha ku kacay. Waxaa wax laga weydiin doonaa kiiskan haddii ay ku lug leedahay iyo haddii aysan ku lug lahayn. Waa qasab in su-aalo la weydiiyo, sida haatan warbaahinta Hindiya ay daabaceen. Raj Kundra xaalkiis halkaasuu maraya. Nin ganacsada hanti haysto, haddana balaayo kala qaada waa ninkan oo isdhahay dabcan aflaanta pornographiga ee dabcan anshaxumada lacag badan ka sameeya si xatooye ah. Dhibaatadana la kulmay, sumcad xuman waa ku dhacday, xabsina wuu ku jiraa, xukunna wuu sugayaa. Laga yaabay gurigiisa inuu burburana waa macquul haddii Shilpa Shetty arrinkan ay beri ka noqoto oo aysan dabcan ku lug lahayn. Bal markaana soo qaadano qodobada kale Bollywood ka jira. Waxaa ciwaanaga qaadanaya megastar Sunny Deol, filimkiisii Gadar Ek Prem Katha haatan qayb labaada laga sameynaya, waxaana loo bixiyey Gadar 2. Waa official, ninkii Tara Singh ah wuu soo laabanaa Sunny Deol awoodiisii markaan. Laakiin sheekada Gadar Ek Prem Katha waxay ka dhigantahay mar kale Sunny Deol doorkiisii Tara Singh inuu ku laaban doono gudaha Bakistan. Tookadan wuxuu Bakistan ugu laaban doonaa siduu usoo badbaadin lahaa wiilkiisii. Waxaan daawanay Gadar Ek Prem Katha qaybtii koowaad, director Anil Sharma siduu sheekada u dhigay in Sunny Deol gudaha Bakistan tagaa si uu usoo badbaadiyo jaceylkii Sakina. Qof kale ma aysan ahayn dabcan Amisha Patel. Markaana waxaa la sheegay wiilkiisa Utkarsh Sharma oo dabcan sanadii 2001-dii Gadar wilyar ku matala, hadda wuxuu noqday atooro weyn, wuxuuna dabcan kusoo caanbaxay filimkii Genius. Sidaa darteed marka Utkarsh Sharma haatan gudaha Bakistan tagaya, waxaa soo badbaadinaya aabihiis Sunny Deol oo awoodii lagu yaqaan 2001-dii kula Sunny Deol la soo baxaya, wuxuuna tegi doonaa gudaha dabcan Bakistan. Tara Singh awoodiisa way soo laabanaysaa. Shirkadda caanka Zee Studio waxay xaqiijiyeen in dabcan filimkan ay maalgelina. Haatan sheekadan qoraalkeeda wuu dhamaaday, daawadayaasha qiimo badan, balse Sunny Deol iyo director Anil Sharma waxay sheegeen marka kuwaa shaqada u taal inay qaban doonaan, waxayna tahay filimka Apne 2 in la duubi doono, shaqadiisana ay bilaabanay September. Apne 2 Sunny Deol waxaa ku weliya aabihiis Dharmendra, wiilkiis dabcan ninka lagu magacaabo Karan Deol iyo walaalkiis dabcan Bobby Deol. Filimkaas wuxuu ahaa boxing qiiro badan, 2007-dii la sameeyey qaybtii koowaad. Haddana qaybta labaad dabcan September shaqada bilaabanay, waxaana lagu duwaa Punjab iyo Bombay inta sanadkan ka dhig markii la dhamaystiray. Kadibna hornaanta sanadka dambe Gadar 2 ayaa shaqadiisa bilaaban doonta. Marka waa official, Sunny Deol mar kale ku laaban doonaa Bakistan, markaana wiilkiisa soo badbaadin doonaa sida sheekada Gadar 2 loo dhigi doono. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha badan, waa official, atirshada caanka ee Koonfur Hindi laga dambeeya superstarada Nayanthara iyo SRK waxay kasoo wada muuqan doonaan director Atlee filimkiisa xigo. Haddaa xasuustiin, hadda kore idin la wadaagna sheekada markay gossip ama xan ahayd oo dabcan warbaahinta Hindiya sheega Nayanthara inay SRK la sameyn doonto filimka Atlee iska leeyahay, inkastoo Nayanthara ee dalbatay in waqti la siiyo. Maantadan sheekada official noqotay, waa rasmi. Superstarada caanka Nayanthara oo dabcan kasoo muuqata inta badan aflaanta Tamiilka awooda badan, sidoo kalena guud ahaan kasoo muuqata filimada Koonfur Hindiya, waxay markii ugu horey shaashada la wadaagi doontaa megastarka caanka laga dambeeya Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan. Filimkan Atlee dabcan director ka yahay waa film action iyo jecel khiyaano isku jiro. Filim sameeyaha laguma gaara fariimaha waaqiciga ee sidoo kaletan hab madadaalo loo dhigo. Waa ninkii u sameeyey superstar Vijay dhowaanahan aflaanta Hindi ku qabsada sida Mersal oo kale, Bigil iyo Theri. Sidaa darteed marka waxaan wada sugnaa waxay tahay marka wada shaqeynta SRK, Nayanthara iyo director Atlee oo la sheegay dhowaan inay bilaaban doonto SRK markuu soo gabagabeeyey filimkiisa weyn ee Pathaan oo haatan qeybaha ugu dambeeya uu duwaya. Marka waa official, daawadayaasha qamada, King Khan, Nayanthara on screen, shaashada marka ugu horeysa dabcan filim weyn kaga soo muuqan doonaa. Dhinaca kale, isla ciwaanada SRK waxaa qaybkii haatan wuxuu bilaabay duubista filimka Tiger 3, muuqaalka martida uu ku yeelan doono. Kambaniga caanka Yash Raj Studio waxay wadaan hanaankii lagu yaqaano Hollywoodka oo kaleeto, doorarka caanka inay isku dhex lifaaqaan. Waxaa idinla wadaan hore filimka Pathaan oo Shah Rukh Khan hogaamiye kee in Salman Khan iyo doorkiisa Tiger uu kaga soo muuqan doono, SRK garab uu siinaa. Sidoo kaleetana Hrithik Roshan doorkiisa filimka waa ee Kabir ayuu kaga soo muuqan doonaa filimka Pathaan. Shah Rukh Khan markii la riixay oo filimkan wada sugi doona Pathaan sanadka dambe la daawana Ciidulfidriga. Hadda waxaa cusub in SRK iyo doorkiisa Pathaan arrimaha sirdoonka awoodda badan uu ku matalaya inuu garab istaagi doono Salman Khan iyo doorkiisa Tiger filimka Tiger 3 taxanaha ah oo hore dabcan laba qaybood looga sameeyey, Ek Tha Tiger iyo Tiger Zinda Hai. Dhinacaasi marka la fisha Bambaya shaqada ka bilaabatay, Shah Rukh Khan haatan filimkan duubisiisa qayb uu ka yahay. Asigii Salman Khan waxaa la sheegay 10-ka maalmood nagu soo foolle ayay duubi doonaa jadwalka muhiimka. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay marka koowaad Pathaan ayaa la caawin doonaa, Tiger caawinaya. Marka labaad waxay noqon doontaa Tiger iyo filimkiisa Tiger 3 SRK iyo doorkiisa Pathaan ayuu ku caawin doonaa. Waa sheeko xiisa badan. Saa darteed marka kambaniga caanka Yash Raj Films waxay bilaabeen hanaan cusub oo ku aadan in atoorayaasha awoodda badan doorarka lagu bartay inay dabcan mar walba iskarab istaagaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkii actarka aan la bombooni Vidyut Jammwal. Waa idinla wadaag ninka isku filnaansho gaar, waxaana dhankaasi Hollywoodka looga wacay. Hadda waxaan ognahay Bollywoodka inuu saldhigtay. Sidoo kale mar dhexaas waxaan idinla wadaag inuu dabcan aflaanta maalgelin doono. Saa darteed hadda waa official, Vidyut Jammwal filimkiisa koowaad uu maalgelinaya, producer ka yahay, asagana hogaamiye ka waxaa lagu magacaaba IB 71. Filimkan waxaa directorka ama agaasimaya mas-uulka lagu magacaabo Sankalp Reddy. Saa darteed marka Vidyut Jammwal wuxuu noqday producer. Sidoo kale filimkan xiisaha badan, daawadayaasha badan, waa action iyo qayaano isku jirto. Xidigan wuxuu ku faraxsan yahay filimkiisa haatan inuu diiwaan geliyay magac ahaan IB 71. Dhowaan ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Sidoo kale daawadayaasha badan, waxaana directorka film sameeya reer Telugu ee loo yaqaano Sankalp Reddy, kaasoo ku caanbaxay inuu sameeyo filmadii Ghazi Attack iyo mashaariic kale inuu sameeyo. Marka waxay ka dhigan tahay Vidyut Jammwal filimkiisa xiga next oo uu producer hogaamiye ka yahay haatan IB 71 loo baxshay. Jilayaasha kale kala soo muuqan doonaan dhowaan ayaa shaaca laga qaadi doonaa. Bal markaa idin la wadaagno today in history, maantoo kale taariikhan aflaanta soo baxeen Bollywood waxaa ugu horay filimkii caanka Kunwara oo ay wada sameeyeen Govinda, Urmila Matondkar. Sida filimkan ugu xarakeen inaba caadi mahan, laakiin nasiib daro wuxuu noqday filim guuldareysto below average ah oo 10% ganacsigiisa lumiye. Filimka Kunwara wuxuu soo baxay 21-kii July sanadii 2000, wuxuu soo xariyay 10.76 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 9 karoor. Sababtuu flop u noqday filimkan David Dhawan directorkaas, sidoo kale Nagma iyo Om Puri doorar muhiim ku lahayn waxay tahay daawadayaasha qamada qolyaha cajaladaha qayban waxay ku iibsadeen ku dhawaad 6 karoor bar, waxay dib kaga heleen 5.66 karoor. Dhinaca kale daawadayaasha qamada, filimkan waxaa tigid ugoosteen 7,534,000 oo qofood. Kunwara lacagtii 10.76 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 21 sano kadib waxay u dhigmataa 75 karoor. Dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Munna Michael oo dabcan ku xifaaltameen Tiger Shroff iyo Nawazuddin Siddiqui. Filimkan daansiga actionka isku jira shactirada wuxuu soo baxay 21-kii July sanadii 2017, laakiin wuxuu noqday filim guuldareysto flop eh, wuxuuna soo xareeyay 33.71 karoor ayadoo lagu qarash gariyay 41 karoor. Sidoo kalena waxaa lagu soo caanbixiyay gabadha lagu magacaabo Nidhi Agarwal. Mashruucan Sabbir Khan director ka ahay. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 16 karoor. Waxaa tigid ugoosteen sida haatan diiwaan gashan 3,541,000 oo qofood. Munna Michael lacagtii 33 karoor soo xareeyay muddo haatan laga joogo 4 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 35 karoor. Ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo The Killer oo ay ku xifaaltameen Emraan Hashmi, Irfan Khan. Filimkan asagana wuxuu noqday mashruuc burburay oo disaster, wuxuuna soo baxay 21-kii July sanadii 2006-dii, wuxuuna soo xareeyay 4.64 karoor. Sidoo kalena waxaa lagu qarash gareeyay 7.25 karoor. Mashruucan burburane waxaa atrish ku adkeyd gabadha lagu magacaabo Nisha Kothari. Sidoo kale filimkan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Raksha Mistry. Mashruucan burburay qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 1.87 karoor. Sidoo kale The Killer waxaa tigid ugoosteen 952,000 oo qofood. Lacagtii 4.64 karoor uu keenay filimka The Killer muddo haatan laga joogo 15 sano kadib Waxay u dhigmataa ku dhawaad 10 karoor. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagin akhbaaraadka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, sidoo kale saaxiibada kala duwan muuqaalka noo share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.